Nasabato waxaad tahay nuuriyay, nalka ifayaya ee adduunkaba nuuriye. Nasraay anagana walaal waxaad noo tahay hoggaan, waxaad noo tahay bahil aadanku ilaashana.
Xaraynta jaamacadaha Turkiga waa dhammaad. La soo xiriir shirkadda Askuni com si aad degdeg ugu heshid aqbalaadaada. Askuni.com waa caawiyaha ardayga.
Asalaamu calaykum asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Caawa waxaa sameysanaynaa casheer oo fudud aada u macaan badan. Waa ogahay inaa u xiisteen cunto karinteydii oo waayahan dambeed aanan cunto badan soo gelinin. Meeshan waxaa ku haystaa chicken, chickenka jiirta ah. Soo waxa aa ku shubaayo waa qal. Qalka waa taqaanin maho, qalkaasaa kusoo dhaqay. Aniga waxaa jeclaa chickenka inaa si fiican u dhaqo, sababtoo ah bakteeriyiisa xoogaa iska badan. So inaa si fiican loo dhaqo rabaa, inaa iska kariyo ma jecli. Marka cuntadana insha Allah waa idiin soo celin doonaa muuqaalada cunto karinta. Mar walbaa commenti iigu soo qortiin, "Walaale, maxaa waay aaw barnaamijyada cuntada?" Waa ogahay inaa ka gaabiyey. Markaa ka gaabinayana yacni culeys unbaa aa jira, ma fahanteen? Wax unbaa iska jira culeysyo. Marka insha Allah, laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaan cuntada idin soo badiyo, maadaama waxa igaga barateen oo mar walba aad jeceshihiin ay tahay inaa cunto karinteydii ama casharada ay iga faa'iidi jirteen. Soo chickenki waa soo jarjartay. Markaa chickenka soo jaray, qaabkaas uu dhuubka ah u jaray, sida beerka loo jarjara camal, si dhuudhuubana u jarjaray. Waxaan ku darayaa filfil, filfisa shiidan oo ama filfil aa tuntay kusoo darso, qaada wax yar adi haafkeeda, qaadada yar yacni yariista ee haafkeeda. Waxaa kaloo ku darsanaynaa adi wixii carfiska ma aragte, waxaa ani ku daraya qasab maa inaa ku dartid. Soo wixii aa jeceshaa ku darsan kartaa. Cusba hadeerna ku daray. Yacni ani waxa aa ku daray hal shay waa ka reebi kartaa, hal shay waa ku dari, yani waa ku kordhin kartaa. Qasab maa inta ani ku dar un inaa ku dartid. Hadda waxaa kusoo dara waa xawaaji kaari. Sheygan kale oo jaalaha ee xawaaji kaari waaye. Xawaaji kaari markaa ku dara kadib waxaa ku darayaa paprika powder ama barbarooniga shiidan. Haddaad haysanin waa ka maarmi kartaa, mafahanta? Xawaajiga iyo filfishi iyo waa kugu filan, laakiin an waa iska jeclaa inaan ku darsado haduuba ii yaalo. Waxaan kale hadda ku daraayana waa maxaa la dhihi jiray, huruud shiidan. Huruud waa taqaaniin dabcan, cuntooyinka loo isticmaalaa. Sheygan kale oo hadda aan kusoo daraayana waxaa waaye orgaano. Orgaanada waxaa waaye caleen la qalajiyey oo cuntada carfiso, soo supermarketyada lagu gadaa. Marka iyadaa kusoo darsaday kadib intaana isku walaaqa, ma fahanteen? Si fiicana isku walaaqa, yacni chickenkii intaan dabka saarin aa isku walaaqa, isdhexgelinayaa. Markaa sidaan sameeyo ani mararka qaar waxaa sameeya, markaasaan u diyaariyo wax aan marmariyo, fridge-ka geliyaa qeybta caadiga oo kore oo qabowga ah, hal saac ama 2 saac camal intaan cashada karinin aa diyaariyaa, fridge-ka geliyaa, kadib aa kariyaa, waa shiilaa chickenka. Laakiin caawa saas ma sameynayay, waqti badan ma haayay, horele yacni maxaa la dhihi jira aa ka shiila ama aa ka karinayaa. Af Soomaaligaaba iiga gambin weysay camal, walaalayaalow. Yaa waa ilowmiya cuntadii sida oo maxaa la dhihi jiray loogu sharxi jiray oo codka loo korsaari jiray. Hadda birtaawadayaa soo qaatay aan ku shiili lahaa digaaga ama chickenka. Kadib maxaa la dhihi jiray, saliid yaraa kusoo shubay. Saliid waa ii yara kululaatay. Marka basal iyo wax dhanka ma hormarinayay, chickenka sidiis asoo ahaa kusoo wada shubaa, waa ku shiilayaa, yacni ma fahamteen? Cabaaraa shiileynaa. Teeda kale chickenkan wax biyaha dhan ma lagu karinaya, isagaa biyo dhalaya, ma jeediin? Hadda dhacaankaas usoo dhalow dhacaankiisa waaye. Dabkaa loo gaabinaya, ma fahanteen? Haddaa dabka u dheereysid si macaan makugu karsamaayo. Dabka u gaabi ama dhexdhexaad uga dhig, dabka ha u dheereynin. Waa daboolay hadeer, saa arkaysaanbo. Cabaar kadib aa usoo noqday, asaga le xoogaa huuray, biyo yaruu dhalay. Biyihii uu dhalay haddana waxaa la rabaa isaga le inuu qaleysto biyaha ama dhacaanka uu dhalay intuu ka qalalayo aa sugeynaa. Soo chickenka uu ii daboolan yahay, waa ujeediin.
Marka waxaa sii jarjaranaya anigana barbarooni. Barbarooni laba kalara isku darsanaya, mid gaduudan oo jab ah iyo mid cagaar jab ah, laba jabaa isku daraya barbarooni ah iyo basal aa jarjari doonaa. Marka intuu ii bislaanayo waa ujeedi moo dabka waxaa umaleynaya gacanteeda wuu ka muuqdaa. Fiiri, markaa wax gacanta kor u qaado hoos waxaa ka arki kartaa dabka, yacni mee sida uu gaabiyey hoosaa ka arki kartaan. Dabka uma dheereenin. Cuntada cunto walboo dab dheer lagu kariyo iyo cunto maxaa la dhihi jiray dab gaaban lagu kariyo isku macaan ma noqdaan, u fiirsado. Siiba hilbaha cuntada markii oo dab dhexdhexaad lagu kariyo aaday uga macaantahay cuntada dabka dheer lagu kariyo oo boobsiiska lagu kariyo. Soo basashii hadeertaana jarjarnaya saa arkuusiinbo. Basasha iyo barbarooniga koraa oo kaga dari rabaa. Anaga waxaa iska sameysanaynaa jikin yar oo maasha Allah oo macaan badan oo si khatar oo loo sameeyo, wax biyo aan lagu karinin, waxaa lagu cuni doono iyo waxaas dhanna waa arki doontiin insha Allah. Waxaa waa casho yar oo fudud. Ani markaa jaamacadda ka imaado galabkii anuu daalan, mararka qaar casho culus iyo casho dhib badan dhan ma jecli, howl fududees afaarahana iska jeclan, fahanteen inaan sameeyo. Hadda jikinki biyihii dhan wuu soo qalay, soo ujeedin saliiduu soo tufay, saliidda basaa meesha soo hartay. It means waxaa waa jikinki dhacaankii aa ugu talagalay inuu ka qalalo wuu ka qalalay. Marka markuu dhacaankii dhan dhamaystay waxaan ku darayaa jeex liin dhanaan ah. Ani waa ogtihiin liinta zaaid aa u jeclahay, ma fahanteen, loof aa ku ah liin dhanaanta. So cuntooyinka dhan waa jeclahay inaan u isticmaalo. Waa dhadhamiyey, xoogaa yar cusbada igula yaraatay. Marka cusbo kalaa kusoo daray. Anigana normally waaba dhanaan jeclahay, dadka dhanaanka jecela iska ah, ma fahanteen. Cunto cusbo yariis ma jecel inay leedahay. Jikinka wuu bislaada, waa diyaar. Kadib markuu jikinka aa dhadhamiyey oo inuu bisil yahay aa arkay, waxaa kusoo daray barbaroonigii iyo basashii. Marka maxaa arki jirteen barbarooni iyo basal le markaa wax ku daro dabka waa ka dejin jiraani dabeecadeeda, laakiin jikinkan saas uma sameynayo caawo. Waxaa sameynayaa basasha iyo barbarooniga iyo jikinka waxaa la rabaa inta haddana la isku daboolo ee cabaar si fiican iskugu huuraan oo la isku shiilo, maxaa la dhihi jiray, like beer camal loo shiilo xoogaa basasha ee danta ayada dhan. Basasha hadda way taagtaagantaa moo ayada dhan dhush inay isku dhahdaa la rabaa, dhush la iga dheh, ayada dhan dhush inay isku dhahdaa la rabaa basasha iyo barbarooniga. Marka waa daboolay basasha iyo barbarooniga ku daboolay cabaar, zaaid oo macaanaana, flavor oo fiican oo yeelana, ma fahanteen, caraf iyo dhadhan khatar isku yeelanaa markii la isku daboolo oo cabaar oo la isla saarnaa dabka, adiga 5 minute meelahaas camal intuu ku daboolnaato basasha beel lagu yahay. Marka ujeedin ma marka saan markuu hadda noqdo diyaar waaye, laakiin ani ahaan dooqeyga saan ma jecli. Maxaa jeclahay inaa gugub camal noqdo. Hadda saan normalka yani saanaa loogu talagalay in saan asoo looga dejiyay dabka, laakiin ani waxaa rabaa xoogaa moor inaa sii gaduudiyo, moor maxaa la dhihi jiray sii dabka kusii haayo si xoogaa yar jikinka gugub gugub camal uu noqdo, like gaduud gaduud usoo galo, shay gubta camal. Adiga cabaar kadib waa idin tusaa, waa kana ujeediin saanaad aa rabaa gold gold camal inuu jikinka noqdo, anaasaan jecel, laakiin sida saxda eh waxaa waaye sida hadaaya yacni aa idin tusaa wax yar ka hor, saasaa loogu talagalay in laga dejiyo, laakiin anaa saan jecel inaa ka dhigto xoogaa gaduud zaaid inuu noqdaa jeclahay. Marka hadda diyaar waaye, saan wuu ku bislaaday, wuu gaduutay, si fiican u gaduutay. Rootigan meesha ii saaran ujeediin waxaa waaye sandwich, sandwichka oo waxaa waaye marketka lagu gado oo diyaarsan. Biimka iyo dadka Turki joogaa sheegaa, biimka iyo meelahaasaa laga helaa. Soomaaliyana dee waa taqaaniin, marketyada laga helaa sida Xayaat Market iyo Xayaat Market kaliya ma ahe, xataa waxaa waaye xaafadaha dhan waa lagu gadaa. Maho rootiga caadiga waa taqaaniin, baan olyada aa dhahno waaye. Marka maxaa la dhihi jiray, rootigaasaa kasoo baxsanayaa. Ani iyo abaayo aa guriga isla joogno, labadeena le aa ka casheyneyno. Inta kale waa iska xareynaa, bacda afka ka xiraa suu iiga leersanin, armaajadaa gelinayaa. Kadibna rootigan waxaa waaye qof walba hal xaba hadduu cuno waaba dhargaa, ma fahanteen. Habeenna way iska tahayoo cunto zaaid u culus ama cunto zaaid u badan ma rabi inaa cuno. Hadda waxaa sameynayaa jiisa soo qaatay, jiiska oo lagu darsado maxaa la dhihi jiray biizaha, mozzarella jiis waa taqaaniin, jiiskaasaa hoolayaa. Waxaa ku dul hoolaa jikinka korkiisa, ma fahanteen.
So jiiska haddaadan haysan waa ka maarmi kartaa, haddaa haysatidna moor oo macaan ah yani uu kuu siinaa ama uu sii macaaneynaa, ma fahanteen? Chickenka haddaa jiiska ku dartid wuuna jiijiid maa xoogaa yar, waa ogtihiin jiiskana uu iska macaan yahaba aslan. So haddaa haysatid waa kaas, haddaad haysanina ka dhac asaga dhan, ma fahanteen? Afaaraha kale isku cun. Marka waa ku kor hoolayaa meeshaan, markaa dhulka ka dejiyay aa ku dul hoolaa. Laba qaab jiiska ugu darsan kartaa: in birta oo marka jiiska aa soo dejisay chickenka asaan korka ugaga shubtid oo isku walaaqdid, iyo in rootiga markaa chickenka dhexda ka gelinaysid aad jiiska kor ugaga shubtid. Labadaas nooc baa u isticmaali kartaa, laakiin aniga waxaa jeclahay inaa chickenka kor uga daro, chickenka iyo jiiska isku dhalaalaan, chickenka oo jiijiid maayo xoogaa adi oo jiiska wax yar ku dhalaalay inaa maxaa la dhihi jiray dhexda uga gasho rootiga. Saas ahaan ku jeclaa Nasra ahaan, laakiin waxaa waaye dadka isku dooq maamooho. Teeda kaleeto yani mar walba ani waxaa jeclaa markaa wax idin sharxaa inaa idinku celceliyaho. Halaas maxaa ogahay dadka qaar oo waxaa jira waxay iska dhaadhicinayaanbo Nasra se u sameynaysa, hadaa u sameyn weysid wuu kaa halaabaa. Mujeedin se u jijiid maayo, sas u jijiid maaya jiiska, because chickenka kuleel eh, jiiska iyo chickenka kuleel markii laisku darna way isla jijiid maayaan, ku dhamacaan isku noqonaya, ma fahanteen? Marka meeshaan waxaa kusoo shubtay ketchup iyo mayonnaise iskula shubay baaquligan, labadooda isku qasay. Haddaadan jecleyn waa iska dhaafi kartaa, isaga dhan waa ka dhici kartaa, ma fahanti? Rootiga dhexda ka kala jarayaa, kadib waa marmarineynaa, waxaa marineynaa ketchupki iyo mayonnaise-ki oo isku qasay. Haddaa rabtid mayonnaise bes mari, haddaada ketchupka xataa aada jecleyn ama gurigaaga iyo oolin, haddaa rabtid ketchup bes mari, mayonnaise iska dhaaf si aad jeceshaa. Laakiin chickenka keligiisa dhexda uga shubay haddaa dhahda xoogaa rootiga qaleel qaleel noqonaya, maadaama chickenka uu qalalan yahay rootigana qalalan yahay, chickenka wax dhacaan uunan lahayn, wuxuu ku fiican yahay inay ketchup iyo mayonnaise dhexda ka marisid ama midkood xataa aa marisid. So chickenkii ii diyaarsanaa ama digaagii oo aan soo shiilanay oo sida macaanka badan oo soo karinay oo waxaan ku dhahay gugub gugubka aa kasoo dhigay. Aan wax gugubka laga dhigay soo jeclahay. Hilib xataa markaa shiilaya waxaa jeclahay inuu yani u dhawaado, inuu gugub camal inuu u dhawaado jeclahay, yani moor oo gaduud uu sii noqdo waa moor oo sii macaanaanayo waay. Marka dhexdaa kaga soo shubay chickenkii, kaali iska arag aa ku dhahay, macaankiisa lagama sheekeyn karo. Afaarahan dhexdaa ka kala jaraynaa, ma fahanteen? Marka abaay xabadkeeda u geenaya, anigana labadeeda xabaa cuni doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kaali iska arag, ka sheekeyn malaha. Afaarahan ku dhahay dhareer aygi socda, ani waan sugi lahaa intaa muuqaalka dhameyn wayaan ku dhahay, gacanta xataa jareysaan ka bilaabay, yaa jaawo guriga ay cuncuni wey, ma fahanteen? Marka sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah, macaan. Bahalkan qofkii oo cuno leh aa fahmi karo macaankiisa, ama qofkii saan u sameysto stepskan araacaya hadaa raacdid, waxaa ku dhahay kaali iska arag, faraha iska goosanay, ma fahanteen? May faraha ma iska goosanay sidee, laakiin zaaid u macaanye. So asxaabteed waxaa jeclahay inaad ka faa'iidaysteen insha Allah. Yaa qaybta commentiga kusoo qora wixii fikradihiina insha Allah. Cuntooyinka aad jeceshihiinna iisoo sheega, waa idiin soo duubi doonaa, iyo cuntooyin badan oo jaamacadda aad kasoo bartay idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad.